Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore nala joogtana, soo dhawo ayaan ku leenahay. Maasha Allah, waa ujeedin asxaabey, maasha Allah, maanta dukaankaa jooga, alxamdulilah. Maalmahan waa xanuunsada asxaabey, ma fahamteen? Ya dadka qaar way ogyihiin, customerka soo wacay waa u sheegay, laakiin inaa xanuunsanaa 2 maalin shaqaana soo aadin. Abaayooyin badan ay sugayeen, xitaa waan u adeeg waayey. Hadda maantana galabta xilli dambe imaada suuqa, saakada hore ma imaanin. Marka abaayooyin badan ay sugaayeen, xitaa la qaarkood lacagihii tuurtay oo dirsadeen oo maxaa la dhihi jiray aan u adeegin. Wallaahi waxaa u adeeg waa xanuunsanaa, shaydaanan xanuunsan soo ma, alxamdulilah. Laakiin hadda waa fiicanahay, maasha Allah. Waan u adeegaa beri wixii ka dambeeya insha Allah, waan u adeegaa beri ka bilaabataba iyo kasii dambeeya. Abaayooyinka si u kala horeeya insha Allah ayagana u adeegaa, maasha Allah. Abaayooyinka alaabaha loo diran insha Allah inay gaareen aan rajeynayaa insha Allah. Ayagana iska samraano, alaabta habeenkii bixi jirtay, laakiin shalay galabkii ay baxday. Marka insha Allah ayagana way helayaan. Haddana waxaa idinkaga faa'iideynayaa waxyaabo cusub iyo wax qurux badan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay asxaabta qaaliga. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ee waxaa idin wada alaabta quruxda badan waa ujeedin, waa dharka isku jooga ciyaalka, maasha Allah. Markay umasha ka baxaan ilaayo dhowr sano ay ka gaarayaan, maasha Allah, waad naga helisiin. Waxay wataan fanaanadooda ay wataan, waa ujeediin kuwaan waana garba go'aan, maasha Allah. Waa ujeediin, waana jeans waaye qurux badan oo qaqna ma ahan, wuu jilicsan yahay, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Waxa kaleento idin keena asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, waa kana haddana asagii oo gacmo leh, laakiin kan fanaanad ma wato. Hadhow ha idhihina fanaanada wataa. Dadkayga waxa waaye Allah ii dhaafo, maasha Allah. Waxaa dabeecad waxaa qabtiin kanaa arkay kanaanan rabaa, kii wuu dhammaa karaa. Markuu dhamaado midka kale bedelkiisa lagu tuso, waxaa la rabaa inaad qaadatid, maasha Allah. Haniga xanaaqina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas canaan leh waaye, ma fahamteen? Maasha Allah. Kana waa ujeedin, suraalkiisa xoogaa short camal waaye, yani zaaid mu dheero, xoogaa wuu yar gaaban yahay, maasha Allah. Waxa kaleeto idin wado waa ujeedin, alaabtan qurux badan yihiin, haddana wuu jilicsan yahay, ujeedin, blue oo leeyahay, black oo leeyahay, maasha Allah, kalaro badan uu leeyahay, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa kaleeto idin wadaa fanaanado qurux badan oo koofiyada leh oo kilikili ayagana, maasha Allah. Fanaanadaha koofiyadaha leh waa kilikili ayagana, maasha Allah, kilikili waaye, maasha Allah. Ujeediin, kilikili kili kili waaye, way jilicsan yihiin ayagana, maasha Allah. Kalar kastay leeyihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdooda ku celinaa, ma fahamteen? Siyon u wasaqoobin, maasha Allah. Abaayooyinka iga sugaayo alaabta umusha waa idii adeega insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid haddaba video way duubaysaaye, may idinkaga faa'iideyso oo alaabtiina maxay la dhihi jiray, maxay niigu adeegi weysay. Sidaa iga barateeba asxaaba ugu faa'iideeya asxaabta, qofka u adeego haddana waxaa ugu faa'iideeya asxaabta kalente, si ayagana qof walba markaas yani dooqiisa uu qaato. Marka maasha Allah, fanaanada ujeedin garey leedahay, neef buluugeeda wax wuu furan yahay, maasha Allah. Marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid ma idin kaga faa'iideyso, waa idinkaga faa'iideyn lahaa, laakiin alaabta markii qofka loo adeegayo waxaa la rabaa jawi degan, waxaa la rabaa alaabta la isku keeno, waxaa la rabaa xisaabta la adkeeyo. Ma ahan iska adeeg ma ahan. Soo marka video marka la duuwaayo dhib badanaa laga soo maraa, waa ogtihiin. Shalay iyo daraad oo xanuunsanaa channelkayga waxba aan soo gelinin. Alaabtan oo kalentana way cusub tahay, maasha Allah. Waa dharka isku dayska ilmaha, haddana koofiyadooda banaanka ugu dhegan tahay, way wataan, maasha Allah. Kalaro badan ay leeyihiin, qurux badan, maasha Allah. Maadaama hadda isku daysadii kale maqan yihiin, kuwaana waxaa la dhihi jiray bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, ma aho? Marka maasha Allah, maadaama kii hore la waaye, maasha Allah, waa kana alaabtana noo soo bedeshay oo haddana waa imaado maanta, ma fahamteen maho? Kaas insha Allah waa imaan doonaa xilliga ay noqotaba, insha Allah waa sugeynaa, maasha Allah. Ujeedin kalarkaasuu leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa wiil rajeynaysid, haddaa gabar rajeynaysid, kalarka u xiran kartaa. Kalarkaas sidoo kaleete, kalarkan waa pink, waa gabar, maasha Allah. Kalar kastana waad ka helaysiin, wax meesha ka maqan ma lahan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleento oo idin haynaa asxaabta qaaliga ah isweytooyin labis ah. Isweytooyinkan ayagana labis waaye. Marar badan aan jeclaa inaan idin soo wadaago, laakiin waqtiga ayaa ii saamixi waaye. Maanta Ilaahay qadaray, wax kasta waxay leeyihiin maho waqti. Waqtiga Ilaahay qadaray waa maanta, maasha Allah. Ma ujeediin, stretch waaye. Hadda lambarkan waa lambar xoogaa roon, lambar 8 waaye, waa ujeediin, waa lambar 8. Lambar 4 wuu u yaryahay.
Lambar 2 wuu kasii yaryahay. Hadda kan lambarkiis waxaa u yar lambar 4. Mid kale waxaa jira isagan newborn ah, yani umusha ah, oo lambar 1 ka bilaabdo ilaa lambar 4 ah. Maasha Allah, ka faa'iidays wacan aa idin leeyahay. Haddana waxaa jiraan ayagoo full neck ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ayagoo full neck aa jiraan. Waa ujeedin galabta kaamirada duman iiga istaajinaaye. Maasha Allah, waxaa rabaa wax kastoo dukaanka yaala markaas inaad si wabaax u aragtiin. Maasha Allah, hadda waa ujeedin kalkan black waaye, yani waa full neck, ilaa qoorta way u dabooleysaa cunuga, lagama arkaayo qabow. Maasha Allah, kamana dareemayo dhaxan dhaxan, qof walba siduu u yaqaano. Maasha Allah, kalarkan kale kalarkan green way leeyihiin, mujeedin asxaabey. Maasha Allah, yellow way leeyihiin, cadaan ay leeyihiin, white cream ay leeyihiin. Maasha Allah, kalar waxay leeyihiin, yani chocolate color, kalaro qurux badan ay leeyihiin calaa xal. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, mar kastana waa idin jeclahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa meesha ka maqnaynay suraalada ciyaalka. Maasha Allah, waa ujeedin. Haddaa rabtid size yariis, haddaa rabtid size weyn, size-ka adii rabtid waad ka helaysaa. Maasha Allah, waa ujeedin, waa suraalada ilmaha yaryar. Markaa dharkaan u qaadid baby suitka ah, dharkaan xilli joog markaa u qaadid, ma fahamteen? Markaan dharkaan u qaadid oo maxaa la jiray pamperska aa u qaadid, waa alaabtii aa ugula xiri lahayd. Marka maasha Allah, waa suraaladii aa kula xiri lahayd. Maasha Allah, waa isku match garaysanaysaa. Hadda kalarkan blue blue ku jiro, saasaa la iskugu aadiyaa, dhib malahan. Xitaa hadday isku aadi waayaan, cunug markuu yar yahay wax kastaa loo geli karaa. Yani intaa gabar hadduu gawiil yahay iyo hadduu gabar yahay, kalar kastaa laga helaa. Bluena waa laga helaa, kalar blue iyo waxa udhexeeyana waa laga helaa, pink pink udhexeeyana waa laga helaa. Hadda kan iyo kan way isku aadi karaan, kan iyo kanna way isku aadi karaan. Marka maasha Allah, kalarada wax wax yaraa la iskugu aadiyaa. Maasha Allah. Marka maasha Allah asxaabe, waa ujeediin alaabtan quruxda badan, waa ujeediin, waa ujeediin, waa ujeediin. Qof walba dooq uu leeyahay, qof walba dooqiisa insha Allah wuu kasoo hadli karaa. Alaabtan ayadoo badan ay ku jirtaa channelkeena. Maasha Allah, ka faa'iidays wacan aan idin leeyahay. Surwaaladana waa kuwaana, ayagoo aad u qurqurux badan. Maasha Allah, haddii gabar yaris oo xoogaa ran ku jirto, maasha Allah, ay ujeedaa alaabtan ugu faa'iideey. Maasha Allah, surwaaladan ujeediin waa surwaalo fiican oo aad u macaan oo dhar kalarkooda qurux badan. Maasha Allah, quality-gooda aad u macaan yahay oo haddana cotton ah waaye, cotton waaye. Hadda cotton haddaad taqaaniin, waa cotton. Maasha Allah, waa ujeediin. Hadda asxaabta qaaliga, meesha hadda wax ka maqan ma lahan. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro, Ilaahayna maxay heetoode abaayo kastoo xaamilahna loo soo duceeyo. Maasha Allah, siday naga soo codsadeen abaayooyinkeena inuu Ilaahay u fududeeyo. Hadda waa ujeedin asxaabta qaaliga ah, anigana waan kasii baxaya, yani maqribaa la adima, fahamteen? Maqribaa la adima. Insha Allah videogan insha Allah sama ku daawada. Maasha Allah tabaarak Allah, samana kusoo dalbada biidnillahi kariim. Waxaana idinkaga faa'iideeyay waxyaabihii markaas cusub oo aniga idinka dukaan ka maqnaa kusoo kordhay. Maasha Allah, waa ujeediin alaabahan cusub, kabahan waa ujeediin quruxda badan leh. Maasha Allah, waa ujeediin. Haddaa gabar haysatana, maasha Allah, maasha Allah, haddaa gabar haysatid kalarkan quruxda badan u qaado, creamka ah aad u qurux badan yahay. Maasha Allah, haddaa wiil haysatidna, maasha Allah, kalarkaas white-ka eh u qaado. Maasha Allah, waa ujeediin. Hadda yariisna waad ka helaysaa, size ron waad ka helaysaa. Maasha Allah, waxaa meesha ka maqnayn waa ujeediin alaabihii cadcaddaa oo waxaa ku dhahay wax kasta loo isticmaalayo ilmaha daarta ku tira. Haddaa rabta always hadaa nicib tahay isticmaal ayada. Maasha Allah, waa mara jilicsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin needka babyga ah, waa ujeediin needka babyga. Maasha Allah, waa ujeediin dharka hadda idin sharaxaayay. Maasha Allah, dharka hadda idin sharaxaayo oo cusub isagane. Maasha Allah tabaaraka Allah, meesha wax ka maqan hadda ma lahan asxaabey. Ilaahay ha idin xafido ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, waa ujeediin, idinka ujeediinaa meel u raadiyo maho asuro. Maasha Allah, waa ujeediin alaabtan wiilkaada hadduu ku labistaa ku dhahay inaba caadi hadda ma aha ku dhahay. Waa dhar funaanadeeda wadato, suraalkiisa wadato, haddana isku ogo aad u qurux badan. Maasha Allah, kalarkan haddana waa kalar cajab ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, haddana waa ujeediin sasyeerigan waaba taqaaniinbo yaa, waaba taqaaniin oo waa iska taqaaniin alaabtan. Maasha Allah, waa alaabta labada dheg laga qabsanayay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Asxaabta, dukaanka ayaan ma idin duuduubin ma aho, ana video yar liin roorsiiyahay la idin duubay, laakiin maasha Allah ka faa'iideysta alaabtan oo ujeedin hadda. Maasha Allah, waa dharka bambaasta waxa wato, alaabtiisa kala wato, surwaalkiisa iyo fanaanad koofiyad le iyo alaabihiis wato. Waa ujeedin weelashaan, waa ujeedin weelashaan, ujeedin. Wala Ismaaciil, iska fiiri hoy, waa ujeedin. Maasha Allah, waxaa iska fiirinaynaa kuwa qoraal lahaa socdaa meeshaan oo yani alaabta kaa xadayaan xiliyadan camal. Haddana anaga habeenino tahay, maqrib waaye. Maqrib wanaagsan ayaa idin leeyahay. Qofkii maalin u tahayna maalin wanaagsan, qofkii habeen u tahay habeen wanaagsan. Maasha Allah, kobahaad idin tusaayo waa kanaa, ya waa kanaa baabulkooda, waa kanaa, ya waa idinka dabageeday asxaabay, idinka idintaa lahaa idin leeyahay. Ka faa'iideysi wacaan, daawasho wacaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo caafimaad ayaan idinka tagay, idinkaga tagay maal dhihi jiray. Hadda waxaa idin leeyahay daawasho wacan asxaabta qaaliga ah. Waa ujeedin alaabtan idin furan meeshaanay taalaa. Alaabtan waa alaabta ilmaha lagu ciyaarsiiyaayey, maasha Allah, ay dhexgalaayeen. Ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Waxaa idinkaga sii tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Meeshan habeenay noqotay, waa ujeediin, mugdi mugdi noqotay.